Hadda waxaanu ka soo baxnay qaraar ay maxkamaddu ugu yeedhay saddexda gobol inay maqashiiso. Waxay fasiraysay, waxay maxkamaddu xisbiyada isugu yeedhay inay ka jawaabto fasiraaddii uu madaxweynuhu soo codsaday ee uu maxkamadda dastuuriga u soo codsaday oo ay bayaan cad ka soo saarto xisbiyadana ay maqashiiso. Waxay hore u ogeydeen in labadii doorasho ay maxkamaddu soo saartay, tiibuu madaxweynuhu duruufa sheegay oo uu soo gudbiyey oo ahayd tii wadanina ka dacwooday, inagoo duruufaha u arkaynay inaan ahayn sax. Laakiin hadda maxkamaddu waxay fasishay arrinkii madaxweynaha, waxaanay u arag waana u ogolaatay, laakiin waxay ku adkaysay in madaxtooyadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay oona cisho dhaafin. Waxaanu golaha guurtiga uga digayna inay farageliyaan go'aanka maxkamadda sare ay gaadhay ama maxkamadda dastuurigu ay gaadhay ee muddada labada goor ay ku cayintay ee isku midka ah ee 28-ka Maarij ah doorashada madaxtooyadu inay dhacdo. Waanad mahadsantahay. Annagu wixii qarankan dan u ah waanu ku qancaynaa, waana maxkamaddii dastuuriga ahayd, waana maxkamaddii sare, waana ku qanacsanaa.
Go'aankii ahaa in la kala qaado labada doorasho ee loo soo gudbiyey maxkamadda, saddexda xusbina madaxweynaha go'aankoodii siiyeen, ayaa maanta maxkamaddu go'aan ka gaadhay in la kala qaado labadii doorasho, tii madaxweynuhuna dhacdo wakhtigii ay maxkamaddu muddaysay. Annaguna waanu ku qanacsanay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Asalaamu calaykum.
Badiluu kala baxaaye, badiluu kala bax bes bes, joog joog haddaba halkaa joog, dhinacuna soo yar durka sugsusi haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo qaadanay go'aankii maxkamaddu soo saartay ee kala reebiddii labada doorasho. Kalsoonidana madaxweynaha axsaabtu iyagaa siiyey. Kalsoonidii madaxweynaha la siiyin baa maxkamadda timi, maxkamadduna tii uunbay go'aan ka soo saartay.
Ku qanacdeen markaa?
Go'aankan nacam, annagaa saxiixnay, waanu ku qanacsanay.